Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawada, taariikhda maanta waa 22-ka bishii toddobaad 22. Wararka qodobada maanta aan ugu waaweyn aan hayno waxaa ka mid ah warbixintaan ii haynay oo wiigii hore aan ii sheegay oo nii soo diyaarinaya ah. Warbixintaas oo ahayd madaxweynaha dowladda Mareykanka oo maaragtay ka hadlay safarkiisii ku joogay Bariga Dhexe maruu marayay Israa'iil, ayuu wuxuu sheegay weriyihii lagu dilay dalka Israa'iil ee la oran jiray Sharin Abu Akleh ayuu wuxuu ku sheegay inay geesiyad ahayd u dhalatay dalka Mareykanka. Wuxuu kaloo sheegay in falkaas, wuxuu yidhi, cadaalad loo horgeyn doono kuwii ka dambeeyey. Wuxuu yidhi Falastiiniyiinta waa ognahay buu yidhi sanadkan waxaa ka dhintay buu yidhi dad badan, Israa'iiliyiinta sidoo kale dad badan baa ka dhintay, laakiin wariyahaas wuxuu yidhi waa wariye ka tagtay buu yidhi taariikh si fiican ayaa u shaqayn jirtay. Waxa weeye aad baa loogu xirnaa buu yidhi, warbixinadeeda aad baa loo jecelaa buu yidhi, wariye Maraykan ay ahayd. Xanuunka waxa weeye dilka wariyahaas waana taabtay buu yidhi xanuunkeeda. Arrinkaasna wuxuu yidhi waxaan la hortegi doonaa cadaaladda kuwii dilka geystay. Wuxuu yidhi maanta toole loogama baahnay buu yidhi inay arrinkaas kale ka dhacdo dalka Israa'iil. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha dowladda Mareykanka markuu Bariga Dhexe ku tegey safarka, wuxuu soo qaaday oo soo hadal qaaday oo yidhi, oo markii ugu horreysay uu ka hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne anoo ah ayaan soo booqday buu yidhi dowladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carabta. Waxa ciidana markan oo jooga oo taaban karana ma jiraan oo dagaal ku jira. Taas wuxuu yidhi waa guul oo taaban karo. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe wuxuu yidhi waan aad baan ugu baahannahay, la-aanteedna ma dhaqaaqi karaan, ayaguna la-aanteeda ma dhaqaaqi karaan. Marka waxaan u baahannahay inaan gacmahaas qabsano oo wada shaqeyno oo amniga iyo maaragtay iyo horumarka laga shaqeeyo iyo wax soo saarka iyo saliidda sidii loo kordhin lahaa. Daawadayaal, safarka madaxweynaha waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin kale oo aan uga hadli doono dhaqaalaha. Warbixintaasna caawa waan soo gelin doonaa. Dhaqaalaha aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo lacagtooda hoos u dhacday, gaaskii oo cirka isku shareeray. Daawadayaal, ninka la yiraahdo Jens Stoltenberg waa ninka ugu sarreeya secretary-ga oo ah ururka la yiraahdo NATO. Jens Stoltenberg wuxuu ka hadlayaa oo uu yiri dalka Ukraine waa dal daris la ah Midowga Yurub, lama qaadan karo uu yiri, waa inay qiimo kasta ay nagu kacdo, waa in wuxuu yiri waqti dheer la taageeraa dalka Ukraine. Wuxuu yiri Raashiyaanka haska wateen dilkooda, dhacooda, waxooda, barnaamijyadooda ayaga hala saxnaato, laakiin wuxuu yidhi annaga faa'iidada meesha noogu jirta waxa weeye haddii Ukraine ay meesha ay ka baxdo, waxaa khatar gelaya amniga Yurub iyo amniga dowladaha xubnaha ka ah NATO. Ninkan oo si careysan u hadlaya oo magaciisa la yidhahdo Jens Stoltenberg waa sargaalka ugu sarreeya ee NATO. Wuxuu yidhi 2008 iyo 14kii ayay qabsadeen Crimea iyo bahalkii ii sheegay gobolka la yidhahdo Donbass. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Putin bishii labaad inuu qaaday dagaal aad u xooggan. Dagaalkaas wuxuu yidhi xasilooni darro ayuu ku keenay gobolka. Daawadayaal, warka asagoo sii wata wuxuu yidhi arrinkan dariskayga ka dhacaya, wuxuu yidhi waa in loo istaagaa qiimo walba ay ku kacayso, sababtoo ah wuxuu leeyahay haddii dadka reer Ukraine aan la taageerin, waxaa dhicin doona uu yidhi in annaga amnigeyga uu khatar kaco, khatar uu galo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha dalka Russia lala diriro oo cunaqabateyn la saaro, oo waxa weye cunaqabateyntaas waxaa qiimo walba ku kacdo Ukrainiyiinta laga taageero xagga hubka iyo dhaqaalaha. Wuxuu yidhi wadamada Midowga Yurub iyo NATO lacag walba ha ku bixiyeen, qiimo walba ha ugu kacdo, waa in arrinkaas ay ku saaraan buu yidhi culays sidii maaragtay Raashiyaanka loo joojin lahaa maaragtay dagaalku meesha kusoo qaaday. Daawadayaal, xaaladdu faraha kama qodna, dagaalku waa sii socdaa. Madaxweynaha waxaa ogeedeen dowladda Russia inuu safar ku tegey dalka Iran, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Iran dhigiisa ah iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa laga wada hadlay arrinka Syria. Sidaa ogtihiin, dowladda Russia waxaa saaran culays, daawadayaal, culeyskaas oo ah dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dagaalkaas waxaa ku baxay kharash aad u fara badan, naf badan ayaa meeshaas maaragtay iyo ciidamo badan ayuu ku waayey. Sidaa daraaddeed isbahaysi kale ayuu hadda xagga ka abuurayaa. Safarkii madaxweynaha dowladda Mareykanka ku tegey Bariga Dhexe, Bariga Dhexe labaad ayuu haddana tegey oo Iiraan ka mid tahay, Syria iyo Ciraaqna waa u qorshaysan tahay. Daawadayaal, istiraatiijiyadda dowladahan ay leeyihiin oo saddex geesoodka oo square-ka ah waxaa ka mid ah oo lagu heshiiyey in dalka Syria arrinkeeda laga hortago.
Si dowladaha reer galbeedka inta Ruushka uu kusii jeedo Ukraine aan dhabarka looga jebin oo halkaa ururadii argagixisada aan loo soo abaabulin, kabacdina ay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Arrinka meesha yaalan oo ugu weyn oo maanta isku raaceen Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan oo qalinkan lagu duugay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, ninka la yidhahdo magaciisa Xuseen Amiir, wuxuu yidhi qiimo walbaa ku kacdo, waxaa Turkiga uu khasab ku yahay in uu la diriro argagixisada, xuduudiisana uu amni uu ka dhigo. Wuxuu yidhi amniga Turkiga waa amnigeega, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo halkaas sii watay. Daawadayaal, warbixintaas dhinaca kale Iiraan iyo shirki ka dhacay halkaas dalka Iiraan, warbixin baa iyadana ka diyaarin doonaa, caawan kusoo qaadan doonaa haddii Eebo idmo. Daawadayaal, dagaalka hadda biraha laisku soo faysanaya, Ruushka waxaa ogeedeen gantaalada guuxooda ka dheereeya nooca ugu dambeeya adduunka isagaa haysta. Sidoo kale wuxuu tijaabinayey oo soo bandhigay maalinka shalay ahayd diyaarada nooc uu ilaa hadda magacooda aan la shaacin. Waxaan ku arkaynay T zoo midda la yidhaahdo T-90 oo qaada hubka nuclearka unbaa meeshaas muuqaalka laga gartay. Diyaaradaha kale magacyadooda lama sheegin. Bambooyin khatara oo gaasa oo nuclear iyo sun kala wata ayuu tijaabiyey badda Baltica. Arrinkan waa arrin khatar ku ah dowladaha xubnaha ka ah NATO. Daawadayaal, dalka Ruushka dowladahan waxay u qabeen dowladihii bariga dhexe oo kale, waa dal xididaystay oo tiknolojiyadda dhaqaale haysta. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka hadda wuxuu galay dhaqaalaha. Mar haddii dhaqaalaha laiskala diriro, mar boqoladii dhaqaalaha xaggeeda ku sarreysa ayaa dagaalka guushiisa aakhirka yeelan doonta. Waxaa laga baqayaa dagaalka saddexaad inuu dhaco. Dagaalka saddexaad, khubarooyin ka sheekeeya ama ka hadla arrimaha militariga, daawadayaal, waxay sheegayaan haddii Raashiyaanka laga hor istaago maaragtay waxa dhoofintiisa. Shalay ugu dambeysay waxaa cunaqabto lagu soo rogay xagga dahabka, inaan Yurub la keeni karin, aan reer Yurubku gadan karin oo aan loo soo dhoofin karin midowga Yurub ayay shalay baangareeyeen oo ay joojiyeenba, cunaqabatayn ay kusoo rogeen. Daawadayaal, Raashiyaanku waa isdiyaariyey, nuclear gaaraya madaxyo 6500 wuu haystaa. Waxay kaloo tijaabiyeen gantaalkii oo dib u habeen lagu sameeyey, magaciisa la yidhaahdo Iskander. Iskandarkaas waa wuxuu gaaraa ilaa 1500, 2000, 700, 600. Waxaan kusoo qaadan doonaa oo warbixin ka diyaarin doonaa gantaalka Iskander oo burburinaya gantaalkii HIMARS. HIMARS waa gantaalkii la siiyey Ukrainiyiinta. Daawadayaal, gantaalkaas Ukrainiyiintu waxay sheegteen inay guulo badan ka gaareen, saldhigyo badan ay burburiyeen maalmihii dagaalku ay ciidamada Raashiyaanka ku jireen nasashada, sida gobolka Kherson iyo Donbas. Laakiin warkaas waxaa beeniyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Russia ayaa warkaa beeniyey, Sergey oo TV-ga laga leeyahay dalka China, CCTV, warbixin siinayey ayaa sheegay in dowladda Ukraine gantaaladii la siiyey iyo qalabkii kale oo ku xirnaa baabuurtaas oo magacooda la yidhaha HIMARS inay burburiyeen qaybo ka mid ah, laakiin Ukrainiinta halka waa beeniyeen. Daawadayaal, dagaalka hadda waa laisku birtumanayaa, xaaladuna faraha ayay ka bixi doontaa wiigan ama wiigii ku xiga in hubka nooca ugu dambeeyey oo Ruushka adeegsado. Wasiirka gaashaandhigga warbixin uu soo diyaariyey goobo badan oo burburiyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale lacagtii doolarka ee dowladda Maraykanka ayaa waxa weeye sicir barar ku keentay midowga Yurub. Waxaa la sheegayaa kamaniga la yidhaha Gazprom iyo maaragtay joojintii maalmahan 10-ka beri oo xirnaa oo gaas la-aanta ka jira Yurub ayaa waxaa leeyahay sicir barar iyo qiimo dhac ayaa ku dhacay lacagtii midowga Yurub iyo waddanka la yihahdo New Zealand iyo waddamadaas. Daawadayaal, waxyaalaha keenay waxaa leeyahay sicir bararka ama lacagtii euro inay hoos u dhacdo ama lacagtii Maraykanka qiimo yeesho, waxaa ka mid ah leeyahay sicir barar oo cirka isku shareeray sida gaaska iyo cuntooyinka oo kale. Reer Yurubkana waxaa moodaa ilaa iyo hadda, daawadayaal, inaysan fahansaneen dagaalka in lagu burburinayo ayaga iyo dhaqaalahoodaba iyo maalkoodaba. Maraykankuna waa halkaas isku soo feenayo sidii Ruushka iyo dowladaha midowga Yurub ay madaxa iskula gelin lahaayeen, hadhowna awoodda adduunka ugu sarreysa uu noqdo dowladda Maraykanka. Daawadayaal, warbixino waxaan haynaa aada muhiim u ah, waxaana la socotaan qaybteeda dambe ee caawa. Waana mahadsantihiin dunida daafeeda meel walba ka joogtaan. Warbixintaana share gareeya.